أسو الأظهر بها صرحا ومستر، زيديني أكثر بكي بالنور أظهر، ودمت غير قارث يا أجمل المدارس، ودمت غير قارث. أسو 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 يعلو جناحي إذا رأيت قلبي.
Ardayahay, salaan iyo ducoba waan idin sidaaye, Rabbi ha idin sugo, Eebbahay gusha idin siiye.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ujeedadeedu ahayd in ardayda Macadka Sunna lagu guddoonsiiyo kitaabo ay ugu deeqday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay degmada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay, munaasabadana ka warbixiyey maamulaha macadka Sheekh Maxamuud Cismaan iyo culimada munaasabadda kasoo qayb gashay. Dhammaantoodna waxay si weyn ugu mahad celiyeen Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay qayb weyn ka qaadatay horumarinta waxbarashada gobolka.
Sunna oo ah ilaa sanadka aan soo dhiganaynay oo ardayda higaada iyo Qur-aanka laga dhisayey, oo markasta Sunna ee masaajidka Maxamed Xawar ee bannaanka ah, insha Allahu tacaala qolyo noo dhisaya oo Wasaaradda Diinta Jamhuuriyadda Somaliland ah, insha Allahu tacala inoo dhisaan aan rajaynayno. Macadkii masaajidka baan furnay, waxaa lagu dhigtaa madrasada Daarusunna oo gelinka hore lagu dhigto, gelinka dambe lagu dhigto, habeenkiina waxaa lagu dhigtaa macadka. Insha Allahu tacala marka kala hore baan bilaabay xafladiisii baan maanta rabaa insha Allahu tacala inaan qabano. Xafladda macadku wax wey saa weyn maaha insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan ka rabnaa inaan kitaabo Qur'aan oo wasaaradda diintu ina siisay oo madaarista Qur-aanka magaalada Baran iyo Hadaaftimo iyo meesha la dhaho Ceelbo iyo meesha la dhaho Laasqoray, Milxa iyo meesha la dhaho Habarshiro, Xabaasha Wacal iyo Guryasama ama Bandirsama ama dadka soo yaqaan Habar Humbulle, intaas magaalo wasaaradda diinta kitaabayna soo gaarsiisay baanu gaarsiinay insha Allahu tacala. Marka waxaan rabnaa kitaabadii Qur-aanka ee madrasada Daarusunna Baran ee madrasadeyda ah inaan guddoonsino ardayda iyo ardayda Macad Sunna oo xafladiisa maanta aan qabadayno insha Allahu tacaala. Ardayda macadku waxay isugu jiraan laba qaybood: arday markii hore iska yara diyaarsanaa oo wax iska yaqaanay iyo arday bilowa. Marka insha Allahu tacaala Wasiir Albani, wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waa ku mahadsan yahay waxqabadka uu nala qabtay reer Baran ka magaalo ahaan, ka gobol ahaan. Insha Allahu tacaala 100% oo u mahad celinaya.
Sidaa la tilmaamayey, waxa ay khusaysaa masaajidka la yidhaahdo Masjid Sunna oo sidaa la sheegayey Maxamed Xawar uu dhisay, ayaa waxaa looga dalbay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Somaliland inay dayactir ku samayso, waxyaabo ka dhimanna ay ku kordhiso, machad iyo maxaanku idhahday tacliintii loogu talagalay inay ka baxdana si ay suurtagal uga noqoto. Dabadeedna waxay ballan qaadeen wasaaradda iyo hay-aad khayri ah oo la shaqeeya inay insha Allahu tacaala wax ka qabanayaan. Sidaa darteed waxay codsadeen macadka in la sii furo oo macadku uu sii shaqeeyo. Sida maamulka macadku inoo sheegayeyna waa la sii furay. Hadda xafladdan aynu isugu nimi waxa weeye in ardadii macadkaa dhiganaysay jaa'isaad kutub Qur'aan ay ugu muhiimsan yihiin la guddoonsiiyo. Sidaasaa horta xafladda iyo arrinka aynu isugu nimi umuucdiisa iyo muhiimaddiisu ay tahay. Waxaan ka codsanaynaa, maxaanku rahday, sidii wasaaraddu ay ballan qaaday, Wasiir Albani iyo inta la shaqaysaba, sidii ay ballan qaadeen in masaajidkii u sugayo, dayactirkii iyo dhismihii u baahnaana oo aad ballan qaadeenna laydinka sugayo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad soo dedejisaan, waayo wakhtigu waa isgurayaa. Wakhtigii aad ballanta qaadeenna wakhti hore ayay ahayd.
Ninkii Ilaahay daraaddii masaajid u dhisa, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Riwaayana bana Allaahu milahu fi ljanna. Gurigaa guri lamida Ilaah jannada uga dhisaa. Waa ruuxii masaajid dhiso ikhlaas iyo Ilahay daraaddii u dhisa insha Allahu tacaala. Masaajidkaas waa nooca. Marka madaaris haddii laga furo, haddii macad la dhiso oo macadka isaga la geeyo oo loo habeeyo, oo macadkan haddan uu macallinku sheego oo maamuluhu uu sheegay isaga looga sameeyo xarun, yacni lagu fidiyo macadka culuumtiisa lagu fidiyo, isla tacmiirkii masaajidkay noqonaysaa. Waana waxay noqonaysaa Kaalmo diineed bay noqonaysaa, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Badhan, Cabdulaahi Siciid, oo munaasabadda ka hadlay ayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta u mahadceliyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan uga mahad celinayaa tiimkan soo abaabulay xafladdan quruxda badan ee waxbarashada ah ee guddoonsiin doonaa waxa qur-aanka wax ka sarreeya aanu jirin, ee maamuluhu sheegay inay jisas qur-aana dhammeeyeen. Aad iyo aad baan hooyooyinkii carruurtaa ku tabcay iyo maamulka ee maxadkanba ugu mahad celinayaa. Haaniyan, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Albani waxaan uga mahad celinaynaa hindisahan quruxda badan uu keenay. Waxaan uga mahad celinaynaa kutubta qur-aanka uu goobo fara badan iyo diintan la gaarsiiyey. Waxaan uga mahad celinaynaa kana sugaynaa dhismaha machadkan iyo dayactirka masaajidka uu ballan qaaday. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala markuu wasiirku arrimaha dhammeeyana xaflad tan ka ballaaran baa insha Allahu tacaala la qaban doonaa. Waxaan leenahay fariinta aanu kuu soo gudbinaynaa, wasiir, waxaa weeye inaad macadka iyo masaajidka hawsha sida ugu dhaqsaha badan u qabatid. Waxaanu dareemaynaa maamul ku filan, maamul u jajaban howlahan ay wadaan, maamul shaqadooda gudanaya inay gacanta ku hayaan macadkan iyo masaajidkaba. Waxaanu markhaanti ka nahay in ardaydaasi ay joogto. Waxaanu caddaynaynaa in macadkaasi u baahan yahay dayactir iyo dhismo cusub. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta awqaaftu xiriir baa ka dhexeeya, cilaaqaad weyn baa ka dhexeeya. Waxaan ognahay wasiirku meelo badan oo wax ka qabtay oo waxbarashada ah, labaduba ummadda u adeegayaan.
Axmed Gududane, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Badhan ee xarunta gobolka Badhan.